Munaasabad ballaaran oo lagu xuseeyey maalinta caalamiga ee biyaha ayaa maanta lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Munaasabadaasi waxaa ka qayb galay warbixinta warkan inoo soo diray waryahayga Maxamed Cabdibaadil.
Maanta oo kale waxaa dunida lagu xusaa maalinta biyaha adduunka oo ah 22-ka Maarso. Munaasabad lagu xusaya maalinta biyaha adduunka ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne. Xafladda waxaa kasoo qayb galay wasiirka tamarta iyo biyaha Hirshabeelle, Xildhibaan Saalax Xasan Maxamed, kusimaha gudoomiyaha gobolka Hiiraan ahna gudoomiye ku-xigeenka siyaasadii maaliyadda gobolka Hiiraan, Abuukar Cabdulaahi Maadey, isku duwaha wasaaradda tamarta iyo biyaha gobolka Hiiraan, Cawil Maxamed Jibriil, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo madax kala duwan. Qaar ka mid ah guddoomiyaasha xaafadaha magaalada Beledweyne ayaa ka hadlay ahmiyadda 22-ka Maarso ay u leedahay adduunka.
Anigoo ah gudoomiyaha xaafadda Bundaweyn, maadaama ay tahay maanta maalintii biyaha, munaasabadda ay tahay, waxaa aniga aan ka codsan lahaa, qaas ahaan aniga maadaama ahay gudoomiyaha xaafadda Bundaweyn, wasiirka, xilligan waxaa lagu jiraa xilligii oo biyo la-aanta ah, waayo waxa waaye tubooyinka waxaa laga yaabaa siday raba inay biyaha xaafadaha qaarkood ay gaarsiin, maadaama uu guray webiga oo sida hore ahayn. Waxaan ka codsanayaa inay noo sameeyaan biyo dhaamis.
Waan soo dhaweynayaa, u hambaleynayaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay tahay maanta ku astaysantahay maalinta biyaha 22-ka Maaj. Wasiirka waxaan ka codsanaynaa, xaafadaha magaalada biyo nadiifa ma haystaan, webiga waa guri, webigii cabnaa, inuu ceelal noo qodo.
Cawil Maxamed Jibriil, isku duwaha wasaaradda tamartii biyaha gobolka Hiiraan, iyo Aadan Xambe, agaasimaha waaxda biyaha Hirshabeelle, ayaa si wadajira u sheegay in magaalada Beledweyne bulshada ku nool ay heli doonaan biyo nadiif ah.
Waxaa maanta farxad noo ah inuu nagala soo qayb galo wasiirkii wasaaradda biyaha iyo tamarta kheyraadka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Saalax Xasan Maxamed oo Saalax Dheere, oo runtii door weyn ka muuqda inay maanta xalfadan ka dhacdo gobolka Hiiraan, oo asigana dadaal badan iyo juhdi badan ku bixiyay sidii xaaladda ay magaalada Beledweyne oo ula socon lahaay, asigoo macnaha ee jirto, maadaama hadda la taagan xilligii biyaha ee webiga Shabeelle oo guri, webigii oo isbedelay oo cagaar noqday, inuu xaaladii biyaha webiga oo indheindheeyo, in ummadii oo reer Hirshabeelle oo khaasatan mas-uulka ka ahayne oo macnaha wixii karaankiisa oo dadaalkiisii macnaha oo ka qabto. Waxaa farxad noo ah marka inuu wasiirkii nagala soo qayb galo maanta. Horta maalin farxad weyn ay noo tahay.
Waxaa maanta farxad noo ah, anigoo muddo ka shaqaynay wasaaradda, ilaa maa afar aan soo qabanay xafladood, waa xafladdii koowaad oo lagu qabto magaalada Beledweyne oo maalintii biyaha adduunka. Taasna waxay ku timid dadaalka uu u galay wasiirka cusub oo haddeer, Saalax Maxamed Xasan.
Kusimaha gudoomiyaha gobolka Hiiraan ahna gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda maaliyadda gobolka Hiiraan, Abuukar Cabdulaahi Maadey, ayaa sheegay dhibaatada haysta gobolka Hiiraan in ay tahay biyo la-aan.
Biyaha mar haddii Beledweyne aad joogto, laga hadlaana maalintii biyaha, waa fahmi kartaa dhibaatada iyo culayska maaragtay ee Beledweyne, gaar ahaan biyaha ay ku leeyihiin. Beledweyne bolbaleenka ugu badan oo haysto waa biyaha. Marna waxaa laga qaxaa biyo, marna waxaa jirto biyo la'aan. Waqti xaadirkan hadda la joogo waxaa jirto biyo la'aan meelo badan oo gobolka Hiiraan ka mid eh. Lama beensado haddii la dhahaa waxaa looga dhimanaa biyo la'aan. Magaalada gudaheedana sidoo kale ceelal oo maaragtay dad ganacsato oo si isxilqaan ay ku dhiseen ma ogi, ma jiraan ceelal riig oo maaragtay biyo mac leh. Waas Xasan aan ku xasuustaa, Allah u naxariistee, mar walba uu hadlaa wuxuu dhihi jiray: "Waxaan rabnaa biyo mac." Meeshaan taagnahay, waxaan rabnaa biyo mac. Wasiirkii biyahana maanta waa nala joogaa, tamartii biyaha, Wasiir Saalax.
Wasiirka tamartii biyaha Hirshabeelle, Xildhibaan Saalax Xasan Maxamed, ayaa sheegay in wasaaraddiisu wax ka qaban doonta baahida biyo la-aan ee ka taagan deegaanada Hirshabeelle.
Magaaladan ereydeeda biyaha way dhow yihiin. Waxay u baahan tahay riig aad u dheer in la helo. Markii xog ururin laga sameeyey, biyaha waxaa loogu tagayaa meel dhow, iyagoo qaraaraan loo tagaya. Marka waxaan rajayn doonaa, insha Allahu tacaala, inaan samayn doono master plan. Qorshaha way noogu jirtaa. Waxaa naga kaalmayn doona hay-ado. Waxaan xoojin doonaa in aan magaalada master plan u sameyno. Waad dareemi kartiin, dadka ku dhaqan dowlad goboleedka Hirshabeelle waxay wajahayaan biyo la'aan, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Lagama beensanayo maanta in biyo la'aan loogu dhinto eriyada magaalada ama gobolka Hiiraan tuulooyinkiisa. Taasna waxaan uga bixi karnaa in wasaaraddu iyo ay iskaashadaan private-ka iyo hay-adaha caalamiga, si oo qorshe ahna wax loo qabto. Waxaad ogtihiin magaaladan dhowr mar in loo qabto waa la isku dayey, laakiin waxaa moodaa qorshe xumo inay tahay iyo wixii oo aan laga wada midaysnayn.
Horta waxaan ammaanayaa private-ka oo kaalin mugla ka qaatay oo hadda dadka biyo siiyo. Yaysan ahaanin tayadii la rabay, laakiin hadda waxaa wax siiyo dadka private-ka. Annagana waxaan tayan doontaa private-kaas haddii Ilaah yidhaahdo.
Maxamed Cabdiqaadir, Somali Cable TV, Beledweyne.